Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo maraakiibteedu dagaalka ay u soo jahaysteen dhankaasiyo magaalada Seylac, iyo sidoo kale duulimaad xooggan ay dowladda Turkigu doonayso inay ku qaado xeebaha Somaliland, Seylac iyo Lughayo, iyo Jabuuti oo arrintaasi garab ka siinaysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaggay ku dambeeyeen dalalkii Somaliland aqoonsan lahaa ee ku xigay dalka Israa'iil, iyo sidoo kale tiro dalaloo la rajeynaya saacadaha soo socda inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qaraarkii ay soo saarayeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee la horgeynaya aqoonsiga Somaliland, iyo Madaxweyne Trump, Netanyahu waxay ka gaadheen go'aanka aqoonsiga Somaliland. Dowladda Maraykanka ma ku xigsan doontaa dalka Israel? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Turkiga ayaa ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya inay siiso saldhig militari ay u ogolaato dhaca xeebaha Somaliland, khaasatan dhankaas iyo sidoo kale deegaanada dhaca dhankaas iyo sidoo kale deegaanada dhaca Lughayo iyo sidoo kale Seylac. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda ugu wareejisay guud ahaanba ammaanka deegaanada Soomaalida ee xilligan laysku odhan jiray Soomaaliya, balse ay ka go'day Somaliland, dalalka Masar iyo sidoo kale Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay dalalka Masar, Turkiga iyo sidoo kale China inay tallaabo kasta ka qaadi karaan gudaha Soomaaliya iyo Somalilandba, iyadoo xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay aqoonsi buuxo ay ka heshay dalka Israa'il, kaasi oo xilligan u oggolaaday Somaliland inay u ictiraafaan dal buuxo oo dhammaystiran. Xaaladaha kala duwan ee xilligan aad moodid inay soo food saarayaan xukuumadda Xasan iyo sidoo kale Xamsi iyo culaysyada kala duwan ee xilligan ay soo food saareen waxaa ka mid ah inay awood iyo taag iyo tamar waayeen inay wax ka fuliyaan gudaha Somaliland, kicintii Awdaloo lagaga adkaaday iyo tallaabo kasta gudaha Somaliland ay ka qaadan lagaga adkaaday, maadaama dowladda Soomaaliya tahay mid daciif ah oo aan lahayn militari iyo sidoo kale ciidamo ku filan, islamarkaasna dhinac kasta lagaga awood badan yahay. Xilligan waxaad moodeysaa inay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay adeegsato awoodo shisheeye. Somaliland ayaa haddaba heshiisyo la gashay dalal kala duwan oo dhaca caalamka, kuwaasi ay doonayso inay difaaca ka qayb qaataan dalka, deegaanka iyo sidoo kale dadka. Xukuumadda Israa'iil dhankeeda waxay aragtay isxulufaysiga iyo sidoo kale waddamada isu soo urursanaya Carabta, waxaanay la gashay heshiis Qubris iyo sidoo kale Griiga, maadaama ay ishayaan dowladda Israel. Dowladda Israel xilligan waxay doonaysaa inay duqeymo xooggan ka fuliso gudaha dalka Turkiga, islamarkaasna halkaasi ay ku qaado weerar baahsan, iyadoo la ogsoon yahay in ay guud ahaanba xilligan taagan tahay arrimo khuseeyaha dalka Turkiga iyo Israa'iil iyo Masar oo si adag isu haya. Dowladda Israel xilligan haddaba Somaliland waxay u sheegtay inay hiil iyo hooba la garab taagan tahay, islamarkaasna mar walba iyadoo ay garab taagan tahay oo aanay ka bixi doonin garabkeeda, difaaca deegaanka, dadka iyo sidoo kale dhulkana ay qeyb weyn ka qaadan doonto. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan haddaba la kulmaysa cadaadisyo kala duwan oo kaga imanaya wadamada Carabta, kuwaasi oo culays xoogan iyaga laftarkooda kaga imanayo dalka Israel. Dalalka diiday iyo dalalka ogol, xilligan dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa labadaba inay ka dhaadhiciso inay diidaan, islamarkaas inay kasoo horjeestaan go'aanka geesinimada iyo kartida ay ku dheehan tahay ee dalka Israel ay ku dhawaaqeen. Dowladda Soomaaliyana xilligan waxay ku jirtaa murugtii iyo sidoo kale cadaadiskii ugu weynaa. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in ay Soomaaliya wajahday caqabadii ugu weyneyd ee abid wajahdo, taasi ay Somaliland xilligani ay samaysay. Shacabka reer Somaliland arrinta keliya xilligan lagu haysto, lagu colaadinayo, islamarkaasna iyagay dowladooduba la doonayo in lagu burburiyo, lagula dagaalamo, waa maxaa dhulkiina uga gaadheen go'aan, maxaa masiirkiina iyo aayihiina uga tashateen, ma lihidin dal ee dhulkiina anagaa leh, iyo sidoo kale baad cadoo la doonayo in lagu sameeyo deegaanadooda iyo sidoo kale dhulkooda. Waxaana xilligan si weyn uga dhiidhiyeen dhibaatooyinka iyo sidoo kale dabdarrada iyo xoogga lagu hayo la doonayo in lagu muquuniyo ee deegaanadooda. Xaaladahan kala duwan ee xilligan haddaba ay doonayso Somaliland inay wajahdo ayaa waxay noqonaysaa arrimo u soo jiidaya cadaawad iyo sidoo kale culaysyo kala duwan oo siyaasadeed, kuwaasi oo xilligan laga doonayo Jamhuuriyadda Somaliland inay si weyn ugu dulqaadato oo arrintaasi ay dhabarka u dhigato. Watahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaan kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa xilligan gaadhay dhankaas, sidoo kale wuxuu safar ku gaadhay magaalada dalka Maraykanka aan dhehe mid ka mid a magaalooyinkiisa, waxaana halkaasi ku wada hadlayaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump.
Arrimaha laga wada hadlayo ee dhinacyadu xilligan ay sidii weyn u falanqeynayaan waxaa qayb ka ah aqoonsiga Somaliland iyo sidii dowladda Maraykanku arrintaasi ay ugu raaci lahayd heshiiska Abraham oo lagu daro Somaliland, iyo arrimo kale oo fara badan oo xilligan ay doonayso dalka Israel inay ka dhaadhiciso madaxweyne Donald Trump. Trump ayaa xilligii ay ku dhawaaqay Netanyahu go'aanka wuxuu sheegay inuu go'aanka Netanyahu isagu leeyahay, balse isagu uu ka fakeri doono arrintan, islamarkaasna uu ka faalloon doono, eegi doono saaxiibadiisa Bariga Dhexe, waa sida uu dalka Maraykanku sheegay. Waxaa la rajeynaya wadahadalka labada dhinac ama labada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inuu ka soo baxo go'aan Somaliland farxad geliya, kaasi oo ay dhinacyadu kaga wada hadlayaan arrimo fara badan oo qeyb weyn ka ah arrimaha aqoonsiga Somaliland, ku daridda heshiiska Abraham, maalgelinta Somaliland iyo sidoo kale sidii Somaliland ay u gaadhi lahayd guulaha taariikhiga ah, islamarkaasna dowladda Maraykanku ay aqoonsan lahayd. Wadahadalka xilligan haddaba dhex maraya dhinacyada ayaa la rajeynaya inuu kasoo baxo go'aan farxad leh, waxaana wararku sheegayaan in xilligan uu kasoo baxayba war ah in madaxweyne Trump uu ogolaaday in lagu daro Abraham heshiiska aqoonsiga Somaliland, uu dib u yar dhigay, uu sheegay inuu ku dhawaaqi doono inta uu socdo ololaha ama aan dhehe inta aanu dhicin doorashada dambe ee mudaxileedka dambe ee lagu tartamayo madaxweyne Donald J Trump. Xaaladahan kala duwan ee xilligan Somaliland ay wajahayso iyo sidoo kale colaadan iyo cunfiga nacaybka iyo mudaaharaadada xoogganna lagu dhigayo magaalada Muqdisho waa kuwo xilligan lagu diidiyo guud ahaanba. Sidee bay Somaliland ugaga tashatay aayaheeda? Sideebaa u noqoteen dal isku filan? Iyo sidoo kale sideebaa u gaadheen go'aan idinku aa u keli tihiin, iyadoo la ogsoon yahay koonfurta Soomaaliya xilliyada ay go'aanka gaadhayso inaan shacabka reer Somaliland iyo dowladooda toon waxba lagala socodsiin? Dadka ku nool koonfurta Soomaaliya oo inta badan u saaxiib ah caqli yari iyo sidoo kale xagga doqonnimada iyo dabaalnimadu ay ku dheereeyaan, iyada xilligani moodaa inay guud ahaanba iska ilaawayaan arrimaha kala duwan ee xilligan ay doonayaan in ay gaadhaan. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaad moodaysaa arrintu in ay sidan iska sii bedelayso, islamarkaasna ay noqonayso mid gaadhaysa arrimo kala duwan oo xilligani ay doonayaan inay Somaliland iyo sidoo kale dalalkan Soomaaliya cadowga ah ee Somaliland cadowga ku ah inay doonayaan inay dib u dhigaan aqoonsiga iyo sidoo kale arrimaha Somaliland xilligan ay ku gaadhaysa dhanka horumarka. Si kastoo noqotoba, heshiiska Abraham Somaliland waa lagu dari doonaa saacadaha soo socda. Madaxweyne Trumpna wuxuu soo saari doonaa go'aan ka farxiya shacabka reer Somaliland. Ra-iisul wasaare Netanyahuna xilligan wuxuu ku jiraa dadaalkii ugu dambeeyey. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dhankooda xilligan waxay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana ka jira ololihii ugu weynaa Israel gudihiisa ay ka wadeyn badanba, kaasi ay soo dhistay mooshinka ay doonayso in lagu codeeyo dalalka halkaasi ku sugan, islamarkaasina ay ugu codeeyeen aqoonsiga Somaliland si dalal kale halkaasi uga aqoonsadaan. Waxaana la rajeynayaa dhowr dal oo ku sugan gudaha golaha ammaanka Qaramada Midoobay inay ku dhawaaqi doonaan jiritaanka iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland. Xaaladahan kala duwan ee xilligan ay ku dhawaaqayaan dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale dalal fara badan oo ka tirsan caalamka ayaa waxay usoo jeediyeen Somaliland guul iyo sidoo kale inay aqoonsigooda degdeg ku gaaraan. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa gudaha Qaramada Midoobey inay saameyn weyn ku yeelato, iyadoo la ogsoon yahay bil inay ka noqon doonaan madaxweyne bishan soo socota, islamarkaasna ay noqon doonaan madaxweynaha dowladda aandhehe Qaramada Midoobey, taasi oo keeni karta in Soomaaliya halkaasi ay ku bacrimiso arrimo fara badan, aanay dooneyso inay halkaasi ka samaysato xulufo iyo sidoo kale dhaqaale fara badan. Dhanka kalena ay dooneyso ergigeeda xilligan inuu sameeyo dhaqdhaqaaq xooggan, inkastoo wadamada caalamku xilligan ay aquus ka taagan yihiin dhisitaanka Soomaaliya, maadaama ay noqotay meel dhismi weyday, la saaxiib noqotay amni darro iyo fowdo, argagixisada oo kusoo badatay, iyo sidoo kale cid kasta oo xilligan aad moodid inay doonayaan inay waxyeeleeyaan Somaliland oo iyaguna xilligan la saaxiibaya Soomaaliya iyo Somaliland oo wadamada reer galbeedka ee caalamku u arkeen mid u qalanta dowladnimada, maadaama dowladda Soomaaliya iyadoo aanay u qalmaynin dowladnimada. Waxaana xilligan u arkaan aqoonsiga dowladnimada in lagula qaldamayba dowladda Soomaaliya, islamarkaasna loo baahnaa in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan, maadaama iyadoo ay tahay dal dimuqraadi ah, doorashooyinkeedii iyo sidoo kale arrimaheeda kale ku horumartay, dowlad ku tallaabsatay dhanka ammaanka iyo sidoo kale doorashooyin qof iyo cod ah iyo dhinacyo kala duwan oo xilligan ay guul ka gaadhay. Haddaynu eegno qodobada kale wararkan halkan idinkula wadaagi doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka aandhehe madax ka tirsan dalalka caalamka oo ku jiro Griiga, Bulgaria iyo sidoo kale dalal kale ayaa xilligan rajeynaya aqoonsan doonaan Somaliland. Wadamada South Sudan, South Africa, Bulgaria, Griiga iyo sidoo kale wadamada kale ee ay ka midka yihiin Cyprus ama dalka Soomaalida u taqaano Qubrus ayaa iyaguna ku dhawaaqi doona saacadaha soo socda aqoonsiga Somaliland. Tusbax furmay ayuu noqday. Muqdishona madaxdii haysatay ilmada ayay horinayaan, islamarkaasna waxay ku jiraan xaalad nafsiya, taasi oo xilligan u baahan gargaar degdeg ah iyo gurmad caafimaad.
Halkaa nagala socotaan Gurmad Media. Nagu dhiirigeli hayaanka nugu jiro 100,000. Kala soco halkan wararka ictiraafka Somaliland daqiiqad kasta, xilli kasta iyo sidoo kale saacad kasta.